Kormeerka kurgalka xaaladaha caafimaad deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalmahan ay ka wadeen xarumaha caafimaadka ee guud ahaan gobolka Sool, waxaana deegaanka Yeela, Gol Janno, Ceegaag, Shuluux la gaadhsiiyey dawooyin loogu talagalay dadweynaha deegaanka. Guddoomiyaha degmada Yagoori iyo guddoomiyaha degmada Ceegaag ayaa ka mahad celiyey.
Isuduwaha cusub isagaan 2 wiig magacawnayn, maanta socdaalka ee dhowrka jeera ku kala bixiyey deegaanka dhammaan, maantana inoo yimi deegaankeenana maanta uguma horeeyo. Wuxuu soo maray deegaano kale oo uu dawooyin noocan oo kalea keenay.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool isuduwu waa cusub yahay, cuseybkaasuu nagu soo gaadhay, waanu soo dhaweynaynaa, raallina waanu ka nahay.
Sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka ee Karin, Qoriley, Boocame, Tukaraq iyo Gambare, waxaana xaaladaha caafimaadka uu ka xog waraystay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo waxgaradka deegaanka, iyadoo halkaasina la gaadhsiiyey dawooyin.
Waxaa maanta degmada Karin Dabalweyn nagu soo booqday isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta ee Somaliland ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif. Waa isuduwihii labada soo booqday, isuduwihii ka horreeyna mar buu soo booqday.
Anigu waxaan ahaa in charge-ka MCH Qorley, Faadumo Aadan Axmed. Way mahadsan yihiin isuduwaha PHC-ga iyo tiimka la socda la shaqaynaya.
Halkan waa MCH kii deegaanka Tukaraqeed. Maanta waxaa noo yimi oo na soo booqday isuduwihii gobolka Sool, isagoo noo keenay dawadii deegaanku u baahnaayo MCH ku.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta dhammaanba maaragtay bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, ugu horeeya isduwaha gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif iyo dhammaanba xubnaha kale ee wasaaradda.
Naqaynaa wafdida uu hogaaminayo isduwaha cusub ee gobolka Sool.
Soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa, waana idinku faraxsannahay.
Waa safarkii wasaaradda oo ay baryahanba ku maraysay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Hadda maanta waxaan joognaa Karin Dabayl Weyn. Waxaan kaloon rabnaa inaan marno Qoriiley, Karin Gorfood, Boocame, Tukaraq iyo Gambadhe.
Sharaf bay noo tahay KRC ahaan tiimka halkan jooga iyo tiimamkii aanu goobaha kale kula kulmanayna waan uga mahad celinaynaa siday u shaqeeyaan iyo dadaalka wasaaraddana waan ku bodogaadinaynaa barnaamijyada noocan oo kale ah.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka oon saaka safar dheer wada galnay oonu maranay isagiyo wafdi uu hogaaminayay MCH aada u ballaadhan. Haddana aanu taaganahay MCH ka Tukaraq, annagoo aanu ugu nimi xilligaas shaqaalihii oo shaqaynaya oo heegankii ku jira.
Maalinta xilka ku wareega wuxuu ahaa bishii afraad 21-keedii, maantana waa bishii shanaad 21-keedii. Muddo bil ah, muddadaa bilkaaba wuxuu ugu dhammaatay safar ugu xoogaal noqonaya dhammaan gobolka Sool degaanadiisa oo dhan.
Wafdiga isduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay shacabka degmada Boocame, iyadoo dadweynuhuna ay kaga hor yimaadeen meel ka baxsan magaalada, waxaana isduwaha caafimaadka iyo mas-uuliyiintii la socday ay ka mahad celiyeen soo dhoweyntaasi.
Wafdiga hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Maxamuud Khaliif Faarax waxaanu leenahay hambalyo soo.
Ay wax u qabanaysa degmadana waanu soo dhaweynaynaa.
Isuduwaha iyo mas-uuliyiinta la socota aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ugana mahad celinaynaa. Ma ana arag gobolka Sool isuduwo ka horreeya oo yimaada deegaankan ama wax u qabta.
Runtii waxaanu mahad ballaaran ka celinaynaa, anoo wakiilkaa dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo wafdida aan hogaaminayay, sida aad noogu soo dhaweyseen degmada Boocame. Socodkayaga iyo socdaalkayagu, haddaan galo hadalka dhumucdiisa, wuxuu daaranaa inaanu xogagaal u noqono baahiyaha caafimaadka ee ka jira gobolka. Ee uma aanaan socon annagu runtii arrimo ama siyaasadeed ama hawleed uma aanaan socon. Waxaanu u soconnay arrin humanitarian ah oo ah baahida caafimaadka ee taalla gobolka, oo ay ka mid tahay degmadan Boocame. Waxaanu safar kusoo marnay dhammaan deegaanka gobolka Sool oo dhan. Waxaanu soo marnay safarka iyagii aanu bilownay muddo dhowr iyo toban casho ah. Waxaanu soo marnay degmada Xudun, waxaanu soo marnay degmada Kalabaydh iyo Yagoori iyo dhammaan deegaamada hoos yimaada.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascaanood.